Bismillahi raxmaani raxiim. Bal maanta waxaan isku dayi doonaa inaan ka hadalno arrin muddo dheer Somaliland ka soo taagnaa oo ilaa 60kii soo taagnaa, bal inaan ka hadalno oo ah arrinka awood qaybsiga kuraasta wakiilada golaha baarlamaanka ee Somaliland. Haddaba intaynan taa ka hadlin, waxaan isku dayi doonaa inaan taariikhda dib ugu yar noqdo, maadaama laga hadlayo doorashada ha lagu galo sidii 60kii. 60kii markaynu ka hadlayno ama intaynaan gobonimada qaadan ka hor, dhulkan waxaa ka talinayay gumaystihii. Dadka dhulkan degana waxay ahayn qabaa'il bay ahaayeen. Marka qabiil walbaaba si gaara ula galay heshiisyo. Waxaa ka mid ah heshiisyadaasi heshiiskii caanka ahaa ee gumaystaha lagula galay Saylac badda korkeeda. Dadku markaa waqtiyadaas way kala madax bannaanayeen. Haddaba haddaan intaa dib u sii dhaafno oon dib ugu yar noqonno taariikhda gumaystihii iyo degmooyinkan maanta jira sida loo qaybiyey, waqtiyada 54kii baan filayaa, waxaa jiray gobollada galbeedka oo kale waxaa jiri jiray ilaa saddex degmaa jirayay. Waxaa jirayay degmadii ugu weyneed xilliyadaas oo degmada Saylaca, degmada Boorama iyo degmada Awbare. Maadaama haddaba gumaystuhu dadkii ka hor yimaada, dee dadku waxaa laba noocun bay noqon jireen: in ka hor timaada iyo in la shaqaysa. Inta ka hor timaada markaa laba arrimoodba waa loo wiiqi jiray, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba waa loo wiiqi jiray. Deeta markaa haddaan ta ku horeyno siyaasadda, waxaa dhacday gobollada, waxaa jira degmooyinka ahaa galbeedka, waxaa dhacday in midna laga qaaday degmanimadii oo Saylac ayadoo dadkii laga soo raray, oo yacni dadkani maadaama xeebaha day joogaan waa dad ganacsi iyo dee ilbaxnimo dheeraad heli lahaa. Dabeeto markaa waxaa laga soo dhulkii waa laga soo fogeeyey oo dekadda Berbera wakhtigaana la furay. Dadkii markaa waxay yimaadeen Boorama qaybo ka midii. Marka taasi siyaasiyan degma ahaan halkaasay degmadii ay kaga gooday mataqaanaa degmooyinkii kale, oo saasay degma ahaan ugu hadhay iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa soo hadhay markaa degmada la dhaha Boorame iyo degmada Awbare. Iyadana 1954kii baa la bixiyey oo waxaa la siiyey mataqaanaa Etoobiya lagu daray. Marka siyaasiyan ama degmooyinkii xilligaasi galbeedka waxaa soo hadhan hal degmo. Halkaa degmo waxay ka mid noqotay lix shan degmo oo kale oo mataqaanaa I think waxa weeye laba bariga ah, Berbera, Hargeysa ayay iyo ku soo ururtay, iyo Burco iyo Laascaanood iyo mataqaanaa Ceeri Gaabo. Marka waan fahmi karaynaa saddex degmo qabiilkii lahaa ee galbeedka deganaa in lagu soo ururiyo mataqaanaa hal degmo oo siyaasiyan markaa ayna saameyn u yeelan markay noqoto power sharingka, markay noqoto ayna siyaasiyan muhiim ayna u noqon. Haddaba 60kii markaanu imaado, 60kii haddaba halkaasuu ka yimiday. Lixdaa degmee jirtay ayaa mataqaanaa mid walba mataqaanaa afar ka midana shan shan la siiyey. Burco iyo Hargeyso caasimadihii kala ahaa bariga iyo mataqaanaa waqooyigana la kala siiyey mataqaanaa lix iyo toddoba la kala siiyey. 33ku halkaasuu ka yimiday. Dabeete kaaun baa qolo walba loogu dhuftaa 2.5. Dabeete markaa Awdal oo kale saasay ku heshaa 12.5 oo waa loo buuxiyaa mataqaanaa intaa ka dhimana. Laakiin annagu haddaan nahay maanta reer Awdal, annagoo taariikhdaa dheer og iyo waxyaalo kale badanoo halkan anaan ku wada sheegi karin, annagu raalliba kama nihinba. Waxa weeye wax gumaysta qaybiyey oo dad siyaasiyiin loo baabiyey, weli in la idhahdo qaybtankii wax ku qaybsada oo power sharingku taa ku salaysnaado, waxaanu yeelayna maaha. Xagga kale waxaan soo jeedin lahayn markaa hadday noqoto marka laga hadlayo baarlamanka ama awood qaybsi haddii laga hadlayo, sida ugu macquulsan ee qolo walbaaba xaqiga ku yeeli kartaa waa qabiil weeye. Qabiiladana dadka qaarkiiba dee ka hadlaya, sida qaarkood xildhibaanada qaarkood arkaya, qaar baa waxay ku leeyihiin qabiil waxba laguma qaybsan karo. Marka isagu wuxuu rabaa tii cadaalad darrada ama sadbursigii hore loo sameeyey ayuu weli rabaa inay sii wado, taasina ma soconayso. Degmooyinka qabaa'il baa wax lagu qaybsan oo saddexda qabiil ugu waaweyn baa waxa weeyaan waqtigii Ingiriiskana heshiisyada uu Ingiriisku la galay baa dee wax lagu qaybsanaya. Xagga gobollada, annagu gobollada maanta laga bilaabo waxaan soo jeedinaynaa in dib laysugu noqdo oo waxa weeyaan gobollo isleeg mataqaanaaye bari iyo dhexda iyo galbeedkuba ay helaan. Taasaan ku dhaafayaa. Waxaan ka hadli doonaa madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa jirtay warqad uu qoray maxkamadda sare. Warqaddaasi waxaa lagu caddaynayaa oo uu madaxweynuhu sheegayaa inaan saddex iyo toban inaan sidii 60kii aan doorashada mar dambe lagu geli karin. Marka warqaddaasina waxa weeyaan waa warqad sharci oo maxkamadda taalla oo ciddii rabtaa way arki kartaa ama way ogaan kartaa.
Maadaama haddaba dalkanna waxa weeyaan uu yahay dal dimuqraadiya oo waxa weeyaan shuruuc leh, waxaanu dadka ay khuseeyaan aan ka codsanaynaa, ama dowladda ama axsaabta qaranka ama baarlamanka ama goortida ama maxkamadda laftigeegu inay tixgeliyaan sharciga oo warqadaasi waxaa ku qoran 60kii sidii aynu doorashada tanimaga loo galay 2005 inaan mar dambe loo gelin. Taasina taasaan kaga tegayaa. Waxaan ka yar hadli waxoogaa cadaaladdan ka yar hadli. Horta haddii dowladdu ama Islaam ha ahaato ama Muslim ha ahaato, haddii dowladda mataqaanaa ay cadaaladda ku dhaqantay ama cadaaladda u dhawaantaa, way waartaa. Ama Muslim ama gaal ahaatee, dadka cadaalad darro sameeyaana way baaba'an. Marka waxaan soo jeedin lahaa maanta, waxaan odhan lahaa maanta qabyaaladdu cirkaasay maraysaa, cadaalad darradu aad bay iyo mataqaanaa cadaaladdu u liidataa. Waxaad arkaysaa markay noqoto arrimaha saamiga oo xukuumadda oo kale, dhinac bay ka rarantaho. Dee dadbaa ayaa dee ama ha yidhahdaan waan soo halgannay, ama tira ha sheegtaan ama waxyaalo kale ha sheegtaane, dad baa waxa weeyaan wixii isu koobay. Taasina waxa weeyaan dal laguma wada yeesho waan soo halgamay iyo dad baan leeyahay waan kaa dad badan. Waxaa laguma yeesho dalka mataqaanaa manficiisa iyo dowladnimiisa waxaa laguma hanto. Dowladnimada markaan ka hadlayno waa wax laysku darsado weeye, oo waxa weeyaan nin walbaaba dad iyo dhul iyo cashuur iyo cir iyo mataqaanaa bad baa laysku darsaday. Ta keenaysa in wax la wada yeeshaa waa taa, laakiin cid aan anagu wax ay leeyihiin aan ku haysanaana ma jirto. Waxaanaan lahaynna ma doondoonayno. Waxaan doonaynaa waxii aan lahayn eenu ku helnay dhulkayaga, dadkayaga, cashuurtayada, biyahayaga iyo hawadayada ayaan wax ku rabnaa. Marka waxaa dowladnimada la dhahdana waa dhex ma cid ku odhan kartaana soo halgamayaana sidan yeelayaana ma jirto. Waxaa kaloo ka yar hadli doonaa arrinta Ceel Afweyn. Arrinta Ceel Afweyn waa arrin aad u soo noqnoqotay, waa arrin aad u inoogu foolxun haddana dadka reer Somaliland. Dadka walaalaha ee halkaa deganna waxaan usoo jeedinaynaa: war nabadda, war nabad ayaa caanaas la nuugale. War haddaad isdishaan wax soo kordhaya ma jirto. Waxaan leenahay war dadkaasina warbarinta caqliga lae iyo dad gobollada in dadka jooga, aqoon-yahanka, culimada, cid walbaaba ha u guntato meeshaasina sidii nabad loogu soo dabaali lahaa laga wada shaqeeyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadli doonaa waxa weeye ninkan walaalkeena isna Cornel Caare ama Generaal Caare ninkan la yidhaahdo, iyo waxaan israacinaya nin la yidhaahdo kale oo dadku iloobeen baa jira oo la yidhahdo Suldaan Wabar. Raggaasina waxaan leeyahay war Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Innaga ayaa maanta isku filan inaynu nabaddeena ka tashanno, innaga ayaa isku filan inaynu isqancinno. Waar labadiinaasina waxaan idin leenahay haddana aqoon-yahankii iyo dadkii Somaliland xejeelada u lahaa, waar idinkuna hubka dhiga, soo gala, dadkiina wax la qabta.